Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb xilli kulamo doorashada looga hadlaya ay ka soconayaan magaaladaasi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yare, iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Booqashada Xalimo Yarey ee Galmudug ayaa waxay salka ku haysaa sidii guddiga uu kulamo looga hadlayo doorashooyinka ula qaadan lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay inaysan dhici karin oo aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, waxayna ku baaqeen in laga hadlo sidii loo heli lahaa qaab kale oo doorashada dalka ay ku dhici karto. Mowqifka madaxda dowlad goboleedyada dalka ee doorashada ayaa waxaa kasoo horjeestay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimahaas.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xubnihii isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dhaliisha badan ee loo jeedinayo madaxweynaha Jubbaland Madoobe laga badbadinayo. Xidig ayaa ahaa garab weyn oo isbedel doonka Jubbaland ka tirsanaa, waxaana maalinkii doorashada ee 22-kii Ogosto uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, ka gadaal markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe doorashadiisa aisna maalinkaasi qabsoontay. Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir ayaa saxiixay heshiis ay ku joojinayaan ayna kaga laabanayaan mowqifkoodii isbeddelka, taas beddelkeedana ay la shaqaynayaan madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa xildhibaanadii isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi oo kolkii dambe heshiis la gaaray madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in dhaliisha loo jeediyo madaxweynaha laga badbadiyo. Xildhibaan Xidig ayaa waxa uu ka hadlay beelaha dhaliisha xoogani u jeedinaya madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay in beelaha boosaska ugu badani haysta ay yihiin haddana dhaliil xoogan ay u jeedinayaan. Taas darteed ayuu sheegay in qof kasta uu ka hadlayo cadaaladda, balse aysan ahayn sida loo sheegayo oo ah in qof walba wixii uu rabo haddii uu waayo tabasho uu bilaabayo.
Anigu horta dee dhaliisha qof kasta oo mas-uuli dhaliil waa yeelanaya. Marka dhaliisha madaxweynaha la dhaliilaya ma difaacayo dabcan, waana la dhaliilayaa. Aniguba waa dhaliilaya markaan isbedelka aan raadinayay. Marka maadaama uu hal sano complete aan dhaliil ka hadlaya, hadda dhaliil inaan ku celiyo ma doonayo, laakiin dhaliishuna waa jiraysaa. Tabasho la-aani ma dhacayso mar walba, laakiin waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood, in laga badbadinayo, sida hadda beelaha wuxuu ku qaybiyey oo kale. Haddaad fiiriso beelaha Soomaaliyeed, beelaha la leeyahay hadda way ugu sitaroon yihiin ayaa ugu tabasho badan. Marka cid walibana waxay ka hadlaysaa cadaalad. Qof kasta wuxuu ku odhanaya cadaalad. Qofkii cadaalad darrada haystay laftarkiisa wuxuu ku odhanaya cadaalad baan u baahnahay. Marka cadaaladii baa waxay noqotay qof waliba halbeeg isagu uu wato oo uu wixii isagu uu rabay hadduu ku waayo cadaalad darraa jirta, haddii wixiisa wax ugu jiraanna cadaaladii baa jirta. Marka dhaliisha la dhaliilayo madaxweynaha Jubbaland waa la dhaliili karaa, laakiin waxaan u malaynayaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa hormuud u ahaa isbedel doonka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay jirin wax tabasho ah oo maanta ay ka qabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhammaan xubnihii heshiiska la galay madaxweynaha ay ka shaqeeyeen qeybo kala duwan oo maamulka ah. Su-aal laga weydiiyey sababta uu xilligan Axmed Madoobe uu la socdo ayuu sidan uga jawaabay.
Waxaan filayaa un dee meelaha qaarkood waa dhici karaysaa inaan lagu arag, laakiin ugaaska Seraar waxaa laga yaabaa shaqooyinka laftirkooda inaan kala qaybsanay oo isaguna uu qaybo kale ku mashquulsan yahay, laakiin si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa isaga iyo ragga kaleba, si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa heshiiskan. Waxa ama tabashaa ama lugjiida ama maxaan ku idhaahdaa dib aan u dhiganaynaa ma jirto. Si fuul ah annagoo aan maaragtay odayaalabaa wada fadhiisanay, wada hadalay, wixii hore halkaa iska dhignay, wax kaleaan miiska soo saaranay oo ah in la wada shaqeeyo, waana la wada shaqeynaya. Marka ugaaska dad meelahan ka arki weydo shaqo kale ku maqan yahay oo aan isku aanu macal madaxweynaha laysku wada ogyahay.
Cabdirashiid Xidig ayaa ahaa hogaamiye garab ka mid ah isbedel doonka, walow markii dambe isaga iyo Cabdinaasir Seeraar Maax Iyo Sheekh Daahir Axmed ay heshiis Nairobi kula soo gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Itoobiya haddii aynu eegnana, waxaa qarka ay u saaran tahay xiisad siyaasadeed, maadaama xiisadaha qowmiyadaha aanan weli xal loo helin. Dilka fanaanka caanka ahaa ayaa keentay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi, waxaana horkacayay qowmiyadda Oromada uu fanaanka Hajaalu uu kasoo jeeday, oo iyagu aada uga xumaaday dilkaasna sababtay qalqal aada u xoogan oo ay magaalada qaabishay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Oromada oo ka mid ah gobolada federaalka Itoobiya, islamarkaana waa qowmiyadda dalka ugu badan, iyada oo laga soo doorto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, guule la taaban karo waxuu ka gaaray dimuqraadiyadda dalkaas. Nasiib darase gobolka ayaa ah caqabada ugu weyn ee amniga dalkaas. Axmed dadaalku ugu jiro wax ka qabashada iskudhacyada qowmiyadaha Itoobiya ka jira dhammaantiis waa lagu guulaystay. Dowladdiisana waxay ku guulaysatay inay wanaajiso xiriir ka dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo horey iskudhacyo ay u dhexeeyeen. Qowmiyadaha Gidhuus oo laga soo barakiciya qowmiyadda Oromada ayaa dib ugu soo noqotay gobolka si meesha loogu saaro isballaarinta Oromada. Waa khilaafkii ugu dambeeyey ee qowmiyadaha waxaa dhaliyey dilkii dabayaaqadii Juun loo geystay Hachalu Hundessa ee ka dhacay Addis Ababa, waxaana uu ahaa 34 sano jir heesaha Itoobiya ku luqeeya una dhaqdhaqaaqa xuquuqda Oromada. Rabshadaha qowmiyadda ayaa ka dhacay agagaarka caasimadii gobolka Oromada. Ugu yaraan 239 xubnood oo muwaadiniin iyo shaqaale ka tirsan laamaha ammaanka dowladda ayaa la dilay. Internetka ayaa laga xiray guud ahaan dalka Itoobiya, waana xeelad caadi ah oo ay dowladdu u isticmaasho ka hortaga fiditaanka rabshadaha dalka oo dhan. Hadda qayb ahaan waa la soo celiyey. Kooxaha rabshadaha wada ayaa tilmaamaya baahida loo qabo in Abiy wax ka qabto xiisadaha ka taagan Oromada. Ka gaabinta inaad sidaas samayso waxay la micno tahay in xiisadaha qowmiyadeed iyo qalalaasaha ka jira Itoobiya ay sii socon doonaan, waa sida uu qabo Johannes Kidemo oo bara ka ah Georgia Gwinnett College. Saameynta dhaqdhaqaaqyada qowmiyadeed ee ku salaysan qowmiyadda Oromada ee uu halgamaya xorriyadda iyo sinaanta ayaa bilaabmay xilligii Haile Selassie uu xukunka hayay intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 1974-tii. Jabhadda xoreynta Oroma oo ugu caansan ayaana la aasaasay 1973-dii. Xukuumadihii hore ee dalkaas ayaa qowmiyadda Oromada waxay u adeegsan jireen inay yihiin koox ka soo horjeeda, balse aysan jirin dhib lagu hayo, taasoo la micneeyey marin habaabin lagu sameynayo dalabkii qowmiyadda. Dulmiga reerka ku salaysan waxa uu ahaa mid aan la dafiri karin marka la joogo Itoobiya. Intaa waxaa sii dheer, inta badan dadka reer guuraaga ee dalka, iyadoo loo eegeen jinsiyadooda, ayaa laga helay faa'iidada ugu weyn dalkaas, laakiin ma jiro waxay isku raacsan yihiin oo ku saabsan soocitaanka koox gaar ah, balse qowmiyadda Oromada ayaa u badan reer guuraa. Xaqiiqda dadka Amxaarada keliya ma ahan kuwa Itoobiya ee saboolka, laakiin waxaa si weyn loogu aqoonsan yahay kuwa ugu saboolsan adduunka. Tani waxaa loo sababeeyey inay fuquuqday inta kale. Tani markii xukunku la wareegay Abriil 2018-kii, Abiy waxa uu isku dayay inuu isu keeno waddo kala duwan tii hore oo ka dhisan kuna dhisan wada dhalasho siyaasadeed. Waxaa jiray jawaab togan. Tusaale ahaan, xubnaha kooxaha hubaysan waxay kasoo horjeesteen casuumaadiisii ahayd isbeddelka dimuqraadiyadda. Abiy waxaa kaloo uu ku fashilmay inuu wax ka qabto qowmiyadda uu isaga kasoo jeeday ee Oromada, taas oo taabanaysa in hore loogu gacan bidxeeyo siyaasadda dalkaas. Ciidanka xoreynta Oromada ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna khilaaf ka dhex jirtay ciidanka Itoobiya ee Kuji iyo Waleego oo ka tirsan gobolka Oromada iyo in ka badan hal sano, taasoo la waayay xalkeeda. Tani waxay horseeday dilka saraakiisha maamulka degmada, barasaabyada magaalooyinka iyo saraakiisha amniga ee dowladda. Muwaadiniin aan waxba galabsan sidoo kalena waa la afduubay. Dowladdu waxay ku eedeysay mucaaradka inay hurinayaan rabshado qowmiyadeed. Dhimashadii Hinduusa kadib, dowladdu waxay xirtay dhaqdhaqaaqa fircoon ee Oromada ee Jawar Maxamed iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadeed, waxaanay ku eedeysay inay u adeegsadeen geerida naxdinta leh ee Hinduusa si ay u kiciyaan rabshado qowmiyadeed. Dowladdu waxay weerartay shabakadda warbaahinta ee Oromada ee uu aasaasay Jawaar Maxamed iyo dhowr agaasime, waxaana ay xidheen qaar ka mid ah saxafiyiinta. Shabakadda ayaana ku baaqday ayaa waxay ku baaqaysay rabshado dheeri ah. Xitaa Facebook ayaa laga joojiyay qaar ka mid ah bogoga shabakadaha kicinaya rabshadaha. Wax kasta oo loo tixgeliyaba, Axmed wada shaqayntiisii iyo qaabkiisu waa ammaan. Maamulkiisuna waxa uu abuuray guddiyo cusub oo dowladeed si ay u taageeraan dib u heshiisiinta qaran iyo xalinta khilaafaadka xuduudaha gudaha ah.
Nasiib darrose, marka loo eego heerka isu imaatinka qowmiyadeed, waa uu yaraaday waxqabadkiisa. Rabshadihii ugu dambeeyey oo loolan adag sii ahaan jirtay ma aan imtixaanka ugu weyn ee ay wajahayso dowladda. Jabhadda Xoreynta ee Tigreega waa mar xoog leh waxay ku dhex lahayd jabhadda kacaanka Itoobiya ee hore, welina waxa ay la daala dhacaysaa hoggaanka Abiy Axmed arrintaas. Kadib markii baarlamaanka Itoobiya uu si rasmi ah in dib u dhigay doorashada guud sababo la xiriira musiibada COVID-19, mas-uuliyiinta Tigreegu ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan doorashooyinka gobolkooda. Kani waa go-aan uu Axmed ururo kale oo siyaasadeed ay u badan ay u arkaan mid aan dastuur ahayn.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Booliska Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay 10 gaari oo siday dhuxul, iyadoo digreeto madaxweyne lagu joojiyey dhoofinta dhuxusha. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa maanta qabtay 10 gaari oo siday dhuxul, taas oo horey u mamnuucay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug si loo badbaadiyo deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Taliyaha qeybta booliska gobolka, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo dadka shida sida sharci daradana u shida dhuxusha kana ganacsada jaridda iyo xaalufidda geedaha. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo maanta warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu sheegay in uu markaasi bogaadinayo ciidamadu inay ku guuleysteen inay qabtaan gaadiidkan siday dhuxusha, isagoo intaasi ku daray in jarista dhuxusha ay tahay mamnuuc, sidaasna lagu mamnuucay wareegto kasoo baxday madaxweynaha Galmudug. Waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay fulinta awaamiirta kasoo baxday madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa gaadiidkan ku soo qabtay xilli ay isku dayayeen inay si dhuumaaleysi ah dhuxusha u geliyaan suuqyada magaalada Gaalkacyo.